Why are you talking about my ex husband? Maxaa kaa gala biriqnimadiisa? Aniga shalay haddaan biriq lahay, aniga waa isdifaacay, waa lii dulmiyey, dagaalaan ku jiray, ma fahanti? Adaa shala biriq lahay, haddaan aniga biriq lahay, naayaa, adi wax kaa gala ma lahan. Ma lagu soo caayay? Waa maya. Adi siilkaaga maa laga faalooda? Waa maya. Adi waxa ani dhaha dheh miya? Ani camal iska dhigeen. Malyuune biriq lacag ma bixi jirin. Horta Suusu magacaas ha soo qorin, ma fahanti? Ha soo qorin magacaas haddaa rabtid inaan wada joogno. Aniga adiga inaan wada joogno haddaa rabtid, mar dambe ha soo qorin. And leave it my ex husbandkayga, ka dhamaaw ninkayga hore, okay? You have to leave him, my ex husband. Forget about him, ma fahanti? Ani nimankayga hore ma jecli in wax laga sheego, sida xaqiiqada eh. Waxa aan soo marna danta igu kaliftay oo micnaha dhibaa iga keena maahana, aniga ma jecli walaasha ila dhalatay inay wax ka sheegto. Qof kale iska daa, adoo qabiilkayga iska daay, qabiil adoo ila sheegna iska daa, tan ila dhalatay ama kan ila dhashatay in wax ka sheega ma jecli nolosheeda hore. So marka forget about him, mar dambana ha iisoo qorin, okay? Haddaa rabtid inaan wada noolaano, meesha ku wada joogno, iska sheekaysan, iska qaraaxaysan, waqtigan iska qaadano, arrimo muhiim aan ka hadloonaa. Why are you talking about my ex husband? Maxaa kaa gala biriqnimadiisa? Arrimo dan kugu jirta ka sheekeynayna. You have to listen to me or iska bax, leave it my page. Saas waa sida saxda eh, ma fahanti? Ani friend igulama tihid, mogta inaa ani mar walba exkayga wax ka sheegtide. Ani saaxiib igulama tihid, ehelna igulama tihid. Mar walba inaa ninkayga hore aa ka hadashid, brr Malyuun brr brr brr, inaa ka hadashid, no way, I can't accept. I'm not ready aniga inaan ka accept gareeyo in aniga qof nolol soo marnay xanaaq wuxuu iga keenay iyo dulmi liyo dulmiye iyo isdifaacid waxay iga keentay inaa ila soo hortaagnaatay. Saaxiib igulama tihid, ehelna igulama tihid. So marka I would like forget about him, okay? Iska ilow, ka dhaqaaji meeshaas. Noo wad gaariga, meesheena wadanaynaa. Laakiin runtaan ii sheegaa, ani weligay may aragteen ilmo kalan leh ano aabahood ka hadlayo? May. Laba nin kale ani ilmuu soo dhalay, weligay may aragteen ano ka hadlayo? No, kama hadlin, mana jecli in wax laga sheego. Runtaan ii sheegaa, ana dadka jecel miyihi in wax laga sheego, xataa even xaqiiqada weeyaa saas, ma fahantir? So marka let's go, waa ka gudbaynaa hadalkeena, sii wadanayna. Adaa shala biriq lahay, haddaan aniga biriq lahay, naayaa, adi wax kaa gala ma lahan. Page-keygana waa ka baxee. Aniga shala haddaan biriq lahay, aniga waa isdifaacay, waa lii dulmiyey, dagaalaan ku jiray, ma fahanti? Aniga biriq hadduu yahay xataa ma dhihi lahayn, wax kasta qofka uu yahay ma dhihi lahayn, ma fahanti? Adi marka adiga ani maa tahay markaa dhehis marka adiga who are you? Adiga ma lagu dulmiyey? Adiga naag umulo operation oo la dhibaateeyey ma aheeda? Waa maya. Adi ma lagu soo caayay? Waa maya. Adi siilkaaga maa laga faalooda? Waa maya. Adi waxa ani dhaha dheh miya? Ani camal iska dhigeen. You are not like me, you are not me. Adi ani ma tihid, ma fahanti? So marka naagti wallaahi exkeyga wax iiga soo qorto, block aa qaadane, sharmuuto qaxwo iyo ninka iiga soo qoro, ani iska dhaadhicisa, isaga kee dhaadhicinaysid, kama soo hadli kartid nolosheeda hore. That's my life. Wax adiga kaa qusee ma lahan. Isdifaacidna anaa isugu filan. Ana adiga ma kuugu baahna inaa isdifaacdid, anaa isku filan. Qof haddaan wax dhahay carab weyn ay igu yaallo, hadal oo kulul weliba khatar ee qofku damage maskixiin u dilaya haystaa ani. So markaa ku dhaho forget about him, forget about him, you have to forget about him anyway. Marka block aa qaadanaya, aniga soo kuma barin, still isku qoraysaa block siinaa, block siinaa. Ani saan igu block aa barabaan idinku yaray, ma ogido. Ani ina adiga i daawartid, aday dan kugu jirta, ani dan iguma jirto, mogta? Ani nacnacdaadii akhlaaq xumadaada xataa inaan friend kula ahaado wax dan iguma jirto. Ani qof akhlaaq xun inaan friend ahaano wallahi ma jecli, been ima sheega. Haddaan ii kala aqaano maraan ii kala sifeyn lahaa. Dadka waxaan samaysan lahaa, reeban lahaa inta wanaagsan, dadka inta ixtiraam kale, dadka inta oo xoogaa bini aadamada ku jirtaan ka reeban lahaa. Laakiin I'm sorry, ma nii kala aqaan, ma nii kala sheegi karin, ma fahanti? So marka ha igula saaxiibin inaa aniga mar walba nolosheeda hore ka faalootid, mar walba nin aniga oo wax nooga dhexey jireen aa ka hadashid, mar walba inaa micnaha caysid. Ani saaxiib ha igula noqonin, ehelna ha igula noqonin. Maqal hadduu jiro, waa mahadsantihiin. Let's go, waa sii soconaynaa. Marka sheekada ajnabiga ugu noqonaynaa. Ajnabi faa'iida ma lahan because isma fahmaysiin. Caqabada ugu yarna maxay tahay? Other divide by two. Caqabada ugu yar waaba divide by two, ma fahanti? Caqabada ugu yar uu kugu sameeyo nin ajnabi ah waa divide by two noloshaada, oo waxaa ku shaqaysato lagula xisaabtamo oo lagu dhaho intaas haddaa dhiibto, intaas ka badanaan dhiibi maaye. Naagtaas waxay ka sheekeynaysaa halaag iyo hoog. Allah ilaahu, hal habeen hadduu ninkaas igu qaldamo oon la raaxaysto oon dhaqankaas ku arka, habeen labaad ma siiya, waxay bacdaydan jiidan lahaa. Waxay tiri maqaayadaa tageynaa. Maqaayadda waxay tiri tookadan wiigan asaa bixiyey.
Wiiga dambe adiga bixi aa la dhahaa. Nolol dhib badanay gabadha soo marta, still haddana way rabtaa. Ani marka kole waxaan igu soo gabagabeynaa, faaraxyaashiina majaha qarqaroofan wax nii dhaama lahana, gym u dira ninka, la qosla, la boodbooda, la aalamiitay cuntada gurigoona bariis iyo baastada aa ninka ku xaaqaysidna iska daayo. Noloshaada iyo ninkaaga wax fiican wada cuna, cunto yaroo nadiif wada cuna, fitamiin C-ga iyo daaga iyo wax walba noloshiina ka dhisa, ilmihiina si qurux badan u heesta, nolol romantic oo qabow adaa geli kara gal, adaa samaysan kara samayso. No more ajnabi, nin kula xisaabinaya xoolahaaga xaqoorta ku geliy, mid hooyadaa kuu biilayo, walaashaa kuu soo dhoofinayo, kuu biilayo, kuu dheelmanayo, habeenkana kaa qaacinayo, ku iri dhan kasta kaa garab istaagsanaaba ujeedaaya. Xaa kuu soo arkay Faarax oo ku xisaabsanayo? Qurux badanayaa, maasha Allah. Hor mid meeshaan maanta waa la haystaa, ishaa la iska duwan. Mid meeshaan maanta waa lagu dhigay, talo ma wixii lagu qabtay la isku qabanaya. Naga qabta waxaa naga aruuriya dheh. I would like inaa naga aruursiin. I would like inaa naga aruursiin. Wallahi waxbay jiidayaan maanta dadki waxa gadaya miya ma oga. I don't know, there is something wrong. Wax unbaa gooni cidaan wallahi booliskooda without stress waaye. Ma u malaysa inay wax jiraan, no? Iyo hadhow ilmo oo maxaa la dhahaa oo cadaan iyo madow. Waa nii salaama, kheyr aan ii rajeynaya. Waa baxaya, I have to go, okay? Adeegaa meel ka doona rabaa, waa baxaya, waa sii adeeganaya, aan den gurigeyga inaa aado waaye. Ma fahanteen? Masiibadii igu dhacday. Socdo. Hmm? Kafaaya cabi madow eh, waa inaa iska dhaqo. Waan dhaqayaa. Ana kafaaya cabiyaa ka dabacdaano. Anuu rabin xataa biyaa isku qasbaa. Hadda qabow yaraa jiro, hergab yaraan dareemaa, laakiin biyaha waa qasab inaa cabo. Soo dhawaada abkiin bara jira baraha waa la geeyay. Baskaan I think kan laabanayo inuu yarkeeyay, ma fahamtay? Qabow yaraa jiro, not too much. So khayr aan ii rajeynayaa. We love you, love you too, love you too. Noloshaada adaa meel walba geysan kara. Khayr baan ii rajeynayaa. Waan ino caawada. Caawada iga noqotana waa kaas. Haddii aan waqti nii waayana ma soo galaayay. Ayaamahan waxaa bartay luqluqyaal, ma fahanteen? So marka inaa isdhibana ma jecli, ma fahanteen? Haddii xataa caawa ii noqon weysa ma nii soo galaaya. Hadday ii noqotana waa soo galaa, ma fahanteen? So marka khayr aan ii rajeynaa. Haydaha koley haddaa caawi arki weysiina, beriya arki weysiina, isku soo duceyno, ma fahanteen? Aan iscafino. Soomaaliyo cafisa iyo anagoo dhan iscafino. Haydaha waa baxayaa. Yaa u ekahay Karishma Kapoor.